Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaniin inuu socdo qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan ku baahiyay. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Taxaneyna qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabanayaa walaalka Linshaay oo ku dhahaya: "Linshaay, ma rabtaa inaad iskuulka oo dhan u sheegto inaad walaashay tahay?" Linshaay walaalkeed wuxuu si weyn ugu baqayaa in sirtooda loo ogaado. Wuxuu maskaxdiisa dib ugu soo celinayaa riyooyinkii uu ka qabay Linshaay oo iskuulka oo dhan ugu dhawaaqaysa inuu yahay walaalkeed. Maalintii xigtay xilliga qadada markii la gaaray, Linshaay waxay u tagtaa Ming. Waxay ku dhahaysaa: "Ma rabtaa inaad tartan la gasho?" Ming ayaa diiday, wuxuuna leeyahay: "Maalmahan aad ayaan u mashquulsanahay, xitaa aniga miyihii qof sidaas u karti badan oo tartan noocaas gali kara," ayuu leeyahay. Markaas Ning ayaa hadalka soo dhex gashay, waxayna Linshaay ku dhahaysaa: "Miyaadan fahmin uu ku diiday ee iska dhaaf, fasalkan qofna ma doonayo inuu tartan kula gala," ayay leedahay. "Hadda fadlan buuqa naga daa oo ii ogolow inaan seexda," ayay leedahay. Linshaay iyadoo murugeysanaya meesha ka tagtaa. Zayn ayaa markaas Ninka ku yidhaahda: "Maxaad Linshaay keliya u beegsanaysaa? Anaga ayaa ka buuq badan Linshaay," ayuu leeyahay. "Laakiin waxba naguma aadan oran, laakiin wax yar ma dhigin," ayuu leeyahay. Ninka ayaa ku jawaabaysa: "Haye, adigana waan kuu sheegayaa, adiga waxaa tahay qofka koowaad ee buuqa sameynaya. Hadda iidaa inaan seexda," ayay leedahay. Zayn oo ku biiriya kooxda Linshaay. Linshaay iyadoo murugeysan ayay sii socotaa, kadibna waxay ku arkaysaa horteeda Zayn. Zayn wuxuu ku yidhaahdaa Linshaay: "Buugaagtaada ayaan akhriyey, runtii aad ayay u xiiso badnaayeen." Kadibna wuxuu weydiiyaa inay heshay qofka tartanka la galay iyada. "Haddii aadan weli helin, waxaan rabaa inaan adiga kula tartamo," ayuu leeyahay, "oo tartankaa gelaysid qayb ka noqda," ayuu dhahayaa. Linshaay markay taas maqashay aad ayay u faraxdaa, waxayna ku dhahaysaa: "Runtii taasi waa arrin aad u wanaagsan, laakiin hal wax ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaad aniga ila tartamaysaa?" ayay leedahay. Zayn wuxuu ku jawaabayaa: "Waxaan ku aqaanay muddo dheer, waxaan arkay inaad tahay gabar aad u xiiso badan." Kadib Zayn wuxuu u sheegayaa Linshaay inay hooyadiis tahay brofesor, brofesaradii hadda ka hor ee la kulantay Linshaay xilligii caruurnimadeeda. Linshaay aad ayay ula yaabtaa, waxay dhahaysaa: "Hooyadaa miyaa brofesor?" ayay leedahay. Aad ayay ula yaabaysaa. "Taasi maanan ogeynaya," hadalkeeda raacinaysaa. Kadib waxay si farxaday ku dhahaysaa: "Hadda hal qof oo keliya ayaa naga dhiman, markaas kooxdeena way dhammaystirmaysaa," ayay leedahay. "Waxaan markaas dib ugu laabanaynaa xasuusihii hore markii brofesorada Linshaay kula kulantay halkan." Waxaa halkaas sidoo kale joogay Zayn oo meel ka agdhow ka daawanayay Linshaay iyo Giyaan iyo gabadhii ugu sareysay barashada. Dhanka kalena maktabadda waxaa ku jira Giyaan iyo gabadha fasalka ugu sareysay, iyagoo wax wada akhrinaya ayaan arkaynaa. Linshaay ayaa halkaas timaaday, waxayna qof walba ku dhahaysaa: "Ma rabtaa inaad tartan la gasho?" Laakiin qof walba waa uu diidaa iyada. Linshaay iyadoo murugeysan ayay meesha ka tagtaa. Giyaan wuxuu isku dayaya inuu dabagalo, laakiin gabadha ugu sareysa fasalka ayaa joojinaysa, waxayna dhahaysaa: "Giyaan, hadda waxaan nahay hal koox kaasoo ku midaysan inay si wada jira u wada galaan tartanka. Waa inaan wada baranaa, waa inaan xooga saarnaa waxbarashadeena," ayay leedahay. "Jooji inaad Linshaay ka fikirta," ayay hadalkeeda u raacinaysaa. Giyaan wuxuu ku jawaabayaa: "Waxaan ka baqayaa in Linshaay aysan helin xubin ay kooxda ku darsato." Gabadhaana waxay dhahaysaa: "Taas ayaaba fiican," ay leedahay, "tartankeena wuu fududaanayaa." Giyaan wuxuu dhahayaa: "Haddii Linshaay tartanka ay qayb ka noqon weyso, arrintaas aad ayay ii murugelinaysaa," ayuu leeyahay. "Xitaa micno dambe iguma fadhida inaan tartanka sii galo." Gabadhan waxay ku jawaabaysaa: "Haddii Linshaay aysan xitaa helin koox ay ku tartanto, waxay ka dhigan tahay inay tartankaba horey isaga hartay," ayay leedahay, xitaa ka hor inta uusan bilaaban. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lingi oo la kulmaysa saaxiibkeedii ay ka baratay internetka. Isla waqtigaasna Meng ayaa meesha yimaada, wuxuuna salaamayaa Ning. "Maanta aad ayaad isku soo qurxisay," ayuu leeyahay. "Ma waxaad ka balansan tahay shukaansi?" ayuu dhahayaa. Ning waxay ku jawaabaysaa: "Haa, waxaan maanta la kulmiyaa wiil u eg qofkaan aadka u taageero." Ming ayaa markaas si kaftana wuxuu ku dhahayaa: "Sideed oo kale miyuu u qurux badan yahay?" ayuu leeyahay. Nangi markay taas maqashay qosol ayaa la dhacdaa, waxayna dhahaysaa: "Waxyaabaha aan micnaha lahayn maxaad uga hadlaysaa?" ayay leedahay. "Adiga iyo qurux waad kala fogtihiin," ayay dhahaysaa. Mengi markaas wuxuu bilaabaya inuu magaceeda ka sheekeeyo, halka Nenga ay weli ku mashquulsan tahay kulanka ay la leedahay saaxiibkeedii internetka. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Linshaay iyo Giyaan iyagoo geed hoostiisa wada fadhiya ayay waqti wada qaadanayaan. Linshaay waxay u soo dhowaanaysaa Giyaan, taasoo Giyaan wadnihiisa si xawliga u garaacday, laakiin ugu dambeyn waxay timihiisa ka saartaa caleen ku dhegneed. Giyaan aad ayuu u yaabayaa. Maalintii xigtana Nanga waxay Mengi ugu yeertaa naaniistiisii internetka ee Angel Tiris, iyadoo weli ka xanaaqsan inuu sabab u noqday in hooyadeed ay internetka ka mamnuucday. Mengi isagana wuxuu ugu faanayaa inuu hadda Linshaay kula tartamayo tartanka xisaabta. Minga waxay ku jawaabtaa iyadoo kaftamaysa: "Haddii aad Linshaay la joogto, maalmo yar guduud ayaad ka tagi doontaa wax walba," ayay leedahay. Dhanka kalena Linshaay waxay kooxda u diyaarinaysaa waraaqo badan oo imtixaan ah, waxayna u sheegtaa Zayn iyo Mengi inay tahay inay si adag u tababartaan haddii ay rabaan inay guulaystaan. Laakiin Mengi wuxuu ka daalayaa cadaadiska ay saarayso Linshaay. Gabadha fasalka ugu sareysa ayaa fursadaas ka faa'iidaysanaysa. Waxay Mengi ku xasuutaa inay kooxdooda uu kusoo biiro, iyadoo u sheegaysa in qorshahooda uusan ahayn mid saas u culus sida kan Linshaay oo kale. Minga uu ka fikirayaa arrintaas. Ugu dambeyntiina magaciisu wuxuu ku daraa labada kooxood. Markii macalinku uu ogaaday Mengi labada kooxood oo codsiga uu ku jiro, Linshaay aad ayay u naxdaa. Mengina raaligelin ayuu ka bixinayaa midaas, isagoo sheegay inuusan awoodin cadaadiska qorshaha ee Linshaay. Giyaan ayaa arrintaas ka xanaaqay, laakiin gabadha fasalka ugu sareysa ayaa aad u difaacday Mengi, iyadoo leh Mengi xaq ayuu u leeyahay inuu doorto kooxdii uu doonayo. Macalinkana Linshaay waxay siisaa.
2 maalmood oo keliya si ay u hesho xubin kale oo kooxdeeda kusoo biirta. Linshaa iyo Zayn waxay bilaabayaan inay ka fikiraan qofka ay sida degdega u heli karaan. Dhanka kalena, Giyaan wuxuu Minga ku eedeeyaa inuusan lahayn ruux kooxeed. Malihid wax karti, ayuu leeyahay. Gabadha ugu sarreysay ayaa markaas Giyaan ku tiraahda inaysan ahayn inuu Minga ku qasbo kooxda Linshaa inuu ku biiro, maadaama Minga uu xaq u leeyahay inuu isaga doorto kooxda uu doonaya, ayay leedahay. Giyaan ayaa ugu dambeyn raaligelin bixiya, wuxuuna qirtaa inuu dareenkiisa shaqada uu ku dhex daray midka Linshaay. Laakiin maalintii xigtay arrintu waxay yeelataa weji cusub markii Linshaay iyo Zayn ay kusoo noqdeen waqtiga qadada. Waxay arkaan ardayda oo Minga ku eedeynaya inuu xilliga qadada fasalka soo galay, kadibna uu eegay waraaqadihii su'aalaha ee lagu tartamayay. Waxbuu qashay, ayay leeyihiin. Minga si adag ayuu u diidaa arrinta lagu eedeeyey, wuxuuna sheegay in fasalka uu yimid oo keliya inuu qoraaladiisa u koobiyeysto. Ardayda waxay dalbanayaan inuu caddeyn iyo baaritaan xoogan lagu sameeyo Menga. Markaas Linshaa ayaa Menga ku tiraahda, "Isii USB-gaaga aad qoraalada ku keedisay." Menga ayaa USB-ga jeebkiisa kala soo baxay. Linshaana waxay ku xirtaa laabtoobkeeda, waxayna ogaataa in USB-ga dhab ahaantii uu ku jiro qoraalada Menga. Dhanka kalena, Linshaa iyo Giyaan iyagoo geedka hoostiisa wada fadhiya ayay waqti fiican wada qaadanayaan. Linshaay waxay xasuusataa biin ay subaxdii aragtay inuu ka dhaxay jeebka wiilkan. Giyaan iyo Zayn wiilkan jeebkiisa ayay baarayaan, waxayna heleen biinka ay sheegaysay Linshaay. Sidaasna beentii ayaa banaanka timaaday. Macalimadu Linshaay way ammaantaa, balse waxay ugu digtaa inaysan dadka sidan oo kaleeta dadka hortooda ugu ceebeen, sababtoo ah waxaa dhici kara qofka ay sidaas u ceebeynayso mustaqbalka inuu ka argoosto. Giyaan iyo Zayn iyo Minga dhammaantood waxay dhahayaan, "Anaga ayaa si wacan u ilaalin doono Linshaay," ayay leeyihiin. Dhanka kalena, Linshaay waxay weli u baahan tahay xubin afraad oo kooxda tartanka kula soo biirta. Waxay isku dayaan inay Ninga ku qanciyaan inay kooxdooda ku biirto. Ninga marka hore way diidaa, iyadoo sheegaysa in Linshaay qorsheeda waxbarasho uu aad u culus yahay, lagana baxsan karin. Laakiin Zayn iyo Linshaay ayaa ku qanciyay in haddii ay guulaysato ay sameyn doonto magac iyo horumar, hooyadaana aad ayay ugu farxi doontaa. Ugu dambeenna Ninga way ogolaataa inay kooxda ku biirto. Kooxda Linshayn way dhammaystirmeen. Markii tababarka uu bilaawday, gabadha ugu sarreysay fasalka waxay ku jeesjeestaa kooxda Linshaay, iyadoo leh, "Ninga mar walba kaalinta ugu dambeysa ayay iskuulka kaga galaysay, maxay aqoon ahaan idinku soo kordhinaysaa?" ayay leedahay. "Sidaas darteed kooxdiina ma guulaysan karta," ayay hadalkeeda raacinaysaa. Ziin ayaa hadalkaasi ka xanaaqay, wuxuuna ku jawaabayaa isagoo leh inay marka hore kooxdeeda eegto. Dhanka kalena, Linshaay waxay Giyaan u diyaarinaysaa qoraal. Inkastoo labadooda ay ka kala tirsan yihiin laba koox oo kala duwan, haddana waxay isku dayaysaa Linshaay inay caawiso Giyaan. Zayn ayaa la yaaba sababta Linshaay kooxda kasoo horjeeda oo cadowgooda ay u caawinayso, laakiin Linshaay waxay ku jawaabaysaa, "Giyaan waa tartamo iga soo horjeeda, laakiin marka hore waa saaxiibkay, ogaada," ayay leedahay. Markaas Ming ayaa Giyaan weydiiya haddii guusha tartanka ay saameyn ku yeelan doonto saaxiibtinimadooda. Giyaan wuxuu sheegay inuu muddo dheer doonayo inuu Linshaay ka adkaado. Hadalkaas ayay Linshaay maqlaysaa, waxayna u qaadataa si xun, iyadoo qalbigeeda u dhaawacmay. Maalintii xigtay, Linshaay Giyaan waxay bilaabayaan inay kala fogaadaan. Intii lagu jira casharka ciyaaraha, macalinkan wuxuu sameynayaa tartan saddex kooxeed ah. Wiil iyo gabar ayaa lamaano noqonaya. Giyaan wuxuu doonayay inuu Linshaay lamaano lagaga dhigo isaga, laakiin Zayn ayaa ka hor yimaado oo Linshaay ka codsada inay isaga la samaysato kooxda. Linshaay way aqbashaa, taasoo Giyaan ka dhigaysa mid aad u maseeray. Dhanka kalena, Minga iyo ninka labadoodaba waxay noqdaan kuwa aan lamaano hays, sidaas darteed iyaga ayaa isku qabsanaya, kadibna mar kale ay isdagaalayaan. Waa laba aan isfahmaynin. Markii dambena Giyaan wuxuu weydiinayaa Linshaay sababta ay ugu xanaaqsan tahay. Linshaay waxay xasuusisaa Giyaan hadalkiisaha inuu u arko keliya tartan, aysan u muuqan saaxiibtinimadooda. Giyaan markaas ayuu runta u sheegayaa Linshaay isagoo leh, "Macalinka iskuulka waxa uu ii sheegay in waxbarashadeedu aad ay ugu dambeyso midkaaga," ayuu leeyahay, "xitaa isku heer manihin marka laga hadlayo imtixaanka jaamacad." Sidaas darteed Giyaan wuxuu doonayaa inuu tartanka ku xadeeyo awoodiisa, wuxuuna rabaa inuu ogaado inta farqiga ee dhab ahaan u dhexeeya labadooda. Taasi waa sababta uu ugu fogaaday inuu Linshaay isku koox noqdaan. Wuxuu rabaa inuu si madax bannaan ugu tartamo, naftiisana uu caddeeyo. Linshaay markaas waxay fahmaysaa in Giyaan uusan necbeen, balse uu doonayo inuu iskiis u guuleysto, laakiin qalbigeeda weli xumaan ayaa ka buuxda. Markay ninka aragta Linshaay oo murugaysan, waxay weydiisaa waxaa haysta. Linshaay waxay ugu sheekeynaysaa Ninga si dadban inay leedahay saaxiib wiil ah oo ay si fiican isku fahmi jireen, laakiin hadda uu u sheegay inay yihiin oo keliya tartamayaal. Ninka waxay kula talisaa inay ka fogaato wiilkaas, iyadoo u malaynaysa inuu Linshaay uu isticmaalayo wax walba, laakiin Linshaay arrintaas si fudud uma rumaysata. Dhanka kalena, tartanka labada kooxood ayaa bilaabmaya, laakiin Linshaay waxay mar kale dhibaato kala kulantaa wiilkii hore oo lagu qabtay inuu eegay waraaqadihii imtixaanka. Wiilkaas ayaa doonaya inuu ka hargoosto Linshaay. Jidka inuu istaagaya isagoo cabsi gelinaya. Isagoo usoo dhowaanaya ayaan arkaynaa Linshaay ayuuna ugu hanjabayaa inuu dhib u geysan doono maadaama ay dadka hortooda ku ceebeysay. Markaas Giyaan ayaa si degdega usoo dhexgala wiilka ayuuna kala tuura, kadibna wuxuu ugu hanjabayaa isagoo leh, "Haddii aan mar kale kugu arko adigoo Linshaay u dhow, wiilka ayaa lagaa saari doonaa," ayuu leeyahay. Wiilkiina waa uu cararayaa, laakiin wuxuu Linshaay ugu hanjabayaa in maalinta tartanka aysan si fudud ugu gudbi doonin. Giyaan wuxuu Linshaay weydiiyaa inay caafimaad qabtay iyo in kale, laakiin Linshaay weli waxay ka xanaaqsan tahay Giyaan hadaladiisii hore. Sidaas darteed way iska indhatiraysaa, meesha ayayna ka tagaysaa. Habeenkaas Linshaay waxay u tagtaa walaalkeed, waxay ka codsanaysaa inuu maalinta xigta dugsiga ugu raaco. Hore waa uu diidayaa, maadaama hore uu ugu sheegay inaysan labadooda isku raaci karin iskuulka, laakiin markii uu dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuu ugu Dambeyn ku yiraahdaa, "Beri waan israaceynaa, laakiin waa inaan 10 mitir isku jirsanaa labadeena," ayuu leeyahay. "Qofna waa inuusan ogaan inaan walaalanahay," ayuu leeyahay. Liinshaa aad ay ugu farxdaa heshiiskaas. Subaxii xigta labadooda iskuulka ay wada aadaan, iyadoo Liinshaa si ulakaaca 10 mitir gadaashiisa ugu socota. Walaalkeedna markasta ayuu gadaal usoo jeestaa si uu u hubiyo inay weli ka fogaanayso in kale. Markay dugsiga yimaadeen, dhammaan ardaydu waxay isku diyaarinayaan tartanka, laakiin Giyaan weli ma uusan imaan. Wax yar kadib ayuu Giyaan si orada fasalka ugu soo galaya, wuxuuna fadhiistaa kursigiisa isagoo wejigiisa laga arkaya dhaawacyo iyo jug xoogan. Talow maxaa ku dhacay? Qaybta xigta ayaan ku arkaynaa, saaxiibayaal. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Bye bye, saaxiibayaal.